Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ka dhagax dhigay cisbitaal weyn oo ay hirgelinayso dowladda Taiwan, kaasoo lagu magacaabo Taiwan Medical Center. Cisbitaalkan weyn ayaa waxaa ku kacaya amba lagu dhisayaa in ka badan 22 milyan oo dollar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlo, iyagu hadalka iska daba qaatay, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haysanay iyo waxa kala badan bulshadii sida ay u kortay lama korin. Markaa adeegii caafimaadkuna la kordhin, dadka lamuu kordhin oo lamuu soconin dadka. Halkaas waxay kalifaysaa cusbitaalkii yaraa marka inay dadkaasoo dhan isku wada yimaadaan. Marka markan taa ka imaado, waxaan runtii rajaynayaa dhismahan cusub in haddii aan la yidhahdo uu wax badan kusoo kordhin doono serviceka iyo mataqaanaa adeega dadka loo adeegayo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu dhagax dhigayno dhismaha cisbitaalka Taiwan Medical Center at Hargeysa Group Hospital, oo noqon doona xarun caafimaad oo muhiima, kaalina ka qaadan doonta kor u qaadista kaabayaasha caafimaadka, helitaanka adeegyada caafimaadka oo tayo leh iyo yareynta caafimaadka dibadda loogu baxo, haddii la yidhaahdo.
Dhakhtarkan ma noqonayo dhakhtar qurux badan, wuxuu noqonayaa dhakhtar service ka qofka biniaadanka u baahan yahay laga bixiyo. Taasina waxay ku timid, mudan madaxweyne, dadaalka xukuumadda Wadajir Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysid. Weyne, muddadii aynu joognay xukuumadda Wadajir Waxqabad, annagoo fulinayna waajibaadkii aadna saartay, waxaanu qabannay howlo badan baa wasaaradda u qabsoomay, oo ay ka mid yihiin in la ballaadhiyo adeega caafimaadka oo la gaadhsiiyo meelaha fogfog si aynu uga dhammayno baahiyaha shacabka Somaliland. Waxaan samaynay in xarumihii caafimaadka gaabka ku jiray ama xidhmay dib loo furo.
Almis oo dhisaysa, shirkadda dhisaysa cisbitaalkan, inay ammaanada ilaaliyaan. Waa ammaano cisbitaalkaasi, waa ammaano ka timid dadkaas walaalaheena dowladda Taiwan, waa ammaano loogu talagalay shicibka Somaliland in si wanaagsan oo hufnaana oo daacadnimo leh ay u gutaan, oo Ilaah ka baqasha ku jirto cisbitaalka ay u adkeeyaan una hagaajiyaan. Taana waan kula dardaarmayaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Today, we are not simply making a promise, we are making a physical reality in our capital. This ceremony is a powerful evidence to the fact that the partnership between Somaliland and Taiwan is one of reliable action and tangible delivery.
Break ground today, let us reaffirm our commitment to progress and partnership. May this hospital stand for generations as a symbol of friendship between Taiwan and Somaliland, built on respect, cooperation, and shared aspirations for a better future.
Marka in shaqadaasi maanta inoo qabsoonto, waxaan u arkaa runtii maalin qiimo badan qaranka u leh. Waan hambalyeynayaa dowladda Taiwan.
Today, I am looking for quality care. I want for looking for patient satisfaction. I want for dignity and honor to return to the medical profession. I want this profession to return to the heights of offering good service to people.
Farxad aad aada u weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno dhagax dhigga mashruuca caafimaadka dhakhtarka weyn laga dhisayo ee Taiwan Medical Center.
Mudane madaxweyne, caasimadda Somaliland o dhan baa isugu timi. Magaaladani waxay ku dulman tahay inay caasimad tahay. 70% dadkii reer Somaliland way qaarna way soo guureen, kuwii kalena way soo socdaan, inkastoonay arrintaasi inoo fiicnayn oo aan boorinayo in dadku magaalooyinkooda joogaan, horumarsadaan. Madaxweyne, kuu mahadnaqaya dadaalka aad bixinayso dalkani inuu isbedelo oo uu dhismo oo uu hagaago. Aad iyo aad baad u mahadsantay, madaxweyne.
Today marks a historic step forward in our community's journey toward better health, stronger care, and a brighter future.
Following the completion of Taiwan Avenue and groundbreaking of Somaliland National Data Center, I'm delighted to represent Taiwan ROC government to co-host the groundbreaking ceremony of the Taiwan Medical Center.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay oo bogaadiyey dowladda Taiwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kan aniga taariikh gaara buu leeyahay oo waa dhakhtarkii waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiska gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanahay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdiisa muddadaa kadib 26-kii bishii 10aad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa oo qudha u adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga. Dhakhtarkaana waxaa inaga caawinaya dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Dowladda Taiwan kaalmada ay Somaliland iyo iskaashigoodu wuu ka ballaadhan yahay cusbitalkan Taiwan Medical Center. Muddadii aynu saaxiibka ahayn ee xafiiskuna furaa Taiwan, mashaariic badan bay qayb ka qaateen ama fuliyeen. Waxaan soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.